Agaasimaha madaxtooyada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyay safar ku marayay gobolada bariga ee Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Warcibraan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana agaasimaha madaxtooyada Somaliland kusoo dhoweeyey degmadaasi Warcibraan xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiinta degmadaasi Warcibraan iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshadaasi ku dhaqan degmada Warcibraan. Gudoomiyaha degmada Warcibraan Nuur Axmed oo soo dhoweyntaasi ka hadlay ayaa agaasimaha madaxtooyada Somaliland uga waramay xaalada guud ay ku sugan tahay degmadaasi.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa agaasimaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyada, Master Maxamed Cali. Agaasime, kusoo dhowow degmadaadii, degmada Warcibraan kusoo dhowow, si gamco furan iyo kal iyo laaba ugu soo dhowow. Halkan aan joognaa waa gurigii madaxtooyada degmada Warcibraan. Aad iyo aad baanu kuugu soo dhoweyneynaa, si kal iyo laaba baanu kuugu soo dhoweynaynaa, adiga iyo waftiga ballaadhan ee aad wadaba iyo xildhibaanada leh iyo xildhibaanada gobolka Burco.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shiine Fadhiil oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isaguna dhankiisa agaasimaha uga mahadnaqay safarkan uu ku yimid degmada Warcibraan.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa agaasimaha guud ee madaxtooyada, degmaduna waa Warcibraan. Agaasime, waxaanu leenahay ku soo dhowow degmadaadii oo ay ka muuqato waxqabadkii haddii beedankeeda leeyahay xusbigeennii Kulmiye iyo dowladduba. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqnay maantankaa haddii beedankeeda leeyahay degmada Warcibraan maanta iyo gobolka Togdheerba.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo soo dhoweyntaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, isagoona agaasimuhu mid mid u booqday qeybaha ay ka kooban tahay madaxtooyada degmada Warcibraan.
Aniga safarkaygu wuxuu daarnaa uun, wuxuu ahaa marka hore qorshe yaroo kooban oo shaqo oo aan u socday oo aan Warcibraan uga soconay oo ku saabsan halkan aynu taagannahay. Laakiin haddana mar waxaan ku faraxsanahay in horumar ilaa xad la sameeyey, oo kolleyba wax wada kaamilina ma jiro. Iskuulladii dugsigii hoosaad sheegteen, dugsigii iyo dugsigii dhexe, kii saraad sheegteen oo shaqaynaya, maxkamaddii oo shaqaynaysaad sheegteen. Wax badan waxaa ka dhinaaday dee biliiskii baa jooga oo shaqaynaya, jeelkii baa jooga oo dee maaragtay isaga laftiisa wax badan way ka dhimayin oo idinkii sheegay. Laakiin haddana qushiya dee maaragtay wax shaqaynaya ah, xanaanadii xoolaha jirta, caafimaadkii baa jira. Taagtu meela dhigta kolleyba dee waana laistuhumaya sida aad leedihiino. Degmo kastoo imika la tuhmayo tagtaaba iyadaaba kasii cabasho badanta kale. Wixii hadda halkan ku aragnayna dib waanu u qaadaynaa, ama hay-adihii kale ku shaqada lahaa ama wixii kale dafariinta aad nagu sii dhibtaan waa gaadhsiinaynaa. Ma filaya in baahi oo dhan la kofargaraynayo ama la daboolayo, laakiin xitaa warkoo la sheegay laftiisu waa wax dhan.
Khaliil Baraawraan, magaalada Burco.